Xusbiga Kulmiya isagunbaa kala guulaystay, isagunbaa kala guulaystayoo tarajeega isku soo galay, waananu ognahay.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Aw Maxamed oo ku magac dheer ee Faafaale, kana mid a qurbajoogta Somaliland, islamarkaana ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol, kana mid ahaa Soomaalidii isku soo sharaxday golayaashii deegaanka ee UK balse aan ku soo bixin, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo sababihii keenay in laga guulaysto xisbilxaakinka Kulmiye uu ka tirsan yahay. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaynu ka soo baxnay doorashooyin si nabadgelye oo wanaagsan oo caalamka, indhaha caalamka iyo beesha caalamka iyo waddannada jaarka iyo cid walba runtii soo jiidatay, kana makhraati kacday runtii Somaliland mandaqadda geeska ay ku taallo la wada ogyahay maanta duruufaha ka jira, ama tu nololeed ama tu nabadgelyaba. Haddana runtii waxay la timid kalsooni iyo isku tashi iyo midnimo in ay iyagu mar walba ku fuliyaan oy ku suurtogeliyaan geedi socodkooda dimuqraadiyadeed si nabadgelye ah, wada jira, midnimo ah. Runtii mahad Ilaahay ka sokow waxaa leh dhammaan hay-adihii kala wada duwanaa ee ka qayb qaatay, khaasatan xukuumadda dalka maanta ka talinaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu maanta kalsoonida iyo geesinimadaa la yimid labada doorasho isku sidkan ee mar la wada qabtay, runtii natiijadeedii guusheediina la arkay. Waxaa kaloo jirta iyaduna duruufo nololeed oo kale oo dabcan aanu ka wada dheragsannahay. Waddankeenu wakhtigan xaadirka ah dadka shaqo la'aan fara badan oo baahsan baa haysa. Waddankeenu wax soo saar badan ma lihin. Waxaanu ku tiirsanaan jirnay waa xoolahaynu dhoofinno, kuwaana xaaladoodii iyo de maanta halkay ku jiraan aad baynu ula wada soconnaa. Haddana saa ay tay, dadka shacbigu dad niyad wanaagsan oo runtii rajo badan qaba oo mataqaanaa dee waxa ay maanta hayaan ku kalsoon. Dad aad arkayso aan meel u kala haynin, wax camala haynin, haddana maanta ku niyadsan dalkooda iyo nabadgelyada iyo mataqaanaa dee ciiddoodaas ayaad runtii arkaysaa aad ugu farxaso. Runtii dadaallo fara badan oo waddankuna wuu socdaa, hadday noqoto business sectorka privateka ah ee dadku gaar u leeyihiin oo si xawliya u shaqaynaya wakhtigan xaadirka oo lagu fikirayo dadku sidii mataqaanaa nin walba halkiisa ka dadaalayo. Dee runtii wax wanaagsan baan marka lasoo ururiyo aan odhan karaa waan kala kulmay muddadaa joogay waddanka. Sidii doorashadu u dhacday iyo sidii loogu kala guulaystana waynu ogeyn. Horta guud ahaan qaranka Somaliland baa wada guulaystay marka hore, waayo inagu yool keliyaynu leenahay, dad isku midayno, dad isku danaynu nahay. Horta inaynu ta guud ee Somaliland wada leedahay markaanu eegno, horta waynu wada guulaysanee, wax kala guulaystay ma jiraan. Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii xusbiga Kulmiye ee qurba joogta, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, khaasatanna magaalada Bristol. Muddo dheer baan anigu xusbiga ka tirsanahay, wakhtigii Siilaanyo ilaa imika. Runtii xusbigaasi ballanqaadyo fara badan uu sameeyey, dee wax badanna way fuleen oo sidii xusbigu u ballan qaaday, ama xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ha noqoto ama tii ka horreysay Siilaanyo ha noqoto, in waxna la qabtay waxna laga gaabiyey. Haddaan u soo noqdo khaasatan tan dabcan ah xusbigii Kulmiye, golayaashii deegaanka iyo kii golaha wakiiladaba, codkiinnii waa waxa weeyaan waa Waa laydinkaga codbatay idinkoo xukuumaddiya oo xusbul xaakimkiya. Waa su'aal isweydiin mudan, waana arrin meesha yaalla. Horta waxyaalaha laga gaabiyey waxaa ka mid ah hoos u eegidda xusbiga Kulmiye ayaa kow ka ah. Xusbiga Kulmiye kaadiriyiin buu lahaa, dad shaqeeye buu lahaa, gude iyo dibadba isku xidhan buu lahaa. Xusbiga Kulmiye xusbi ahaantiisu runtii waxaananu jecellay madaxweynaha in uu hoos u eego ta dhaawaca ku keentay maanta doorashadaasi inay qaabkaa u dhacdana. Dee cid baa kolleyba madaxweynuhu u idmaday talada xusbiga. Ciddaasi dee qaabkii ay wax u gashay iyo sidii wax ay u dhigtay in hoos loo eego oo laga daba tago oon sidaa lagu daynin waa mid meesha taalla. Waayo de xusbiga Kulmiye marka laga hadlayo xusbiga Kulmiye waa laga guulaysta. Horta xusbiga Kulmiye cid ka guulaysatay ma jirto. Asxaabta mucaaradku waxba kama guulaysana. Annagu markaanu dad xusbiyahana nahay, xusbiga Kulmiye isagunbaa kala guulaystay, isagunbaa kala guulaystayoo tarajeega isku soo galay, waananu ognahay.
Geesta kale, aqoon-yahan Maxamed Cabdi Faafaale ayaa ka hadlay furista ururada siyaasadda, kuwaasoo uu sheegay inuu ka mid yahay dadka danaynaya inuu furto urur siyaasadeed.
Su-aasha aad weydiisay ee ah musharax waxaad ahayd xusbiga Labourka ee dalka Ingiriiska, aan candidate-ka ka noqday amba musharaxa ka noqday golaha deegaanka ee magaalada Bristol, way jirtaa haa, waanan isa sharaxay. Halkanna waxaa tidhi waxa weeyaan iminkana in loo badinayo oo ifafaaladeedu muuqato in ururadii dib loo furo. Inta aynu ognahay muddadii cayinayd ee ururada loo qabtay ee mandate-ka ay ku haysteen xusbinimo, oo marka muddadaasi ay dhammaato xusbiyadaasi ay urur noqon doonaan, wakhtigoodii uu iska gaabaabsiiyey wakhtigan xaadirka. Inagoo taa ka duulayna, haddii ururada la furaayo waddanka, inaan tartanka ururada ka qayb qaato, aniga oo keliyana maaha, rag dhallinyaro oo fara badan ayaanu arrimahaas la soo qaadnay oonu ka wada hadalnay, oo runtii aqoon-yahan iyo ganacsato iyo dee rag culimo awdiina intaba leh, oo runtii dee aanu ka wada hadalnay dee waxqabadka iyo dib u dhisidda dalka iyo dowladnimada iyo systemka in aanu qayb ka noqono, aanu part ka noqono, oo wixii waddanku nagu leeyahay annaguna inaanu contribution garayno wixii karaanka yaga ah, oonu dalka yaga iyo diintayadaba u adeegno.
Ugu dambeyn, aqoon-yahan Faafaale ayaa talooyin u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiinta xisbiga oo uu kula teliyey inay dib isugu noqdaan.
Madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waxaan doonayaa fariintaan uga diraya halkan: madaxweyne, xusbinimadu inaad cid keento cidi baxda maaha. Ciddii hore aad u haysay iyo cidda cusubeed keenaysaaba waa inaad isku haysaa. Haddii xusbiga ciddii horena kaa tagto, cid cusubna aad soo geliso, waxba umay soo kordhin xusbigii. Waxaa la yaala wuxuu xusbigii taransadayna ma jirto. Madaxweynuhu runtii qaab dhismeedkaa hore ee xusbiga inuu ku noqdo oo uu hoos u eego, ma taqaannaa xusbigaasi ciddii u ehel ahayd. Waxaa jira de markaynu ka hadlayna asxaabta siyaasiga ee de caalamiga ah iyo adduunyada o dhan, xusbigu wax la yidhaha loyalty buu leeyahay uu ku xisaabtamo ama strongholds uu leeyahay baa jirta. Waxa kalena dadkuu kula challenge gareeyaayo wax kula qaybsada. Xusbiga Kulmiye waxaad moodaa inta wixii uu dadka la qaybsanayay inta lasoo dhaafay, wixii uu isagu lahaa in loogu yimid baad moodaa muuqatana oo dhaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, bikulli ixtiraam, xusbigaa iyo siduu u dhisnaa iyo qaab dhismeedkiisii iyo sidii xusbigaasi ahaa min bari ilaa galbeed, madaxweyne, inaad hoos u eegtaanu kaa dalbanayna haddaanu taageerayaasha xusbiga.
Nimanka cadhooday ee xusbiga ahaa ee tacabka badan kaga jirayna, iyagana fariintan u diraya waxa weeyaan, yaan cadhadu idinla fogaanin. Waxa weeyaan, Soomaalidu wax ku mahmaahdaa, midho gunti ku jira midho guud saaran looma daadiyo. War xusbigan waa xusbigiinni, aasaasayaasha xusbigaati, tacab badan baa idinkaga jira, wax badan baad la soo halganteen. Waxa weeyaan, bal idinkuna cadhadu yaanay idinla talax tegine, hoos wax u eega baan idin leenahay.